Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabtiga, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 28 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo caawa geysay gobolka Sool ciidamo loogu talagalay inay wakhti kooban ku qabsadaan gobolkaasi Sool qeybihiisa maqan ee ay ka mid tahay caasimada gobolka ee magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhayay ciidamadaasi iyo weliba halka ay ka imaadeen iyo tababarka ay haystaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida ay Somaliland ugu suurtageli karayso inay wakhti kooban kula wareegto magaalada Laascaanood oo la ogyahay in ciidamada Khaatumo ay difaac xoogani kaga jiraan aagga Guumeys, oo halkaasi ay guud ahaanba ciidamo fara badan ay kusoo daabulayeen maalmihii ugu dambeeyey. Khaatumo iyo weliba maamulkaasi cusub ee halkaasi haatan laga sameeyey, iyo suurtagalnimada Somaliland inay dib ugu laabato magaalada Laascaanood, iyadoo dadka shacabka ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan ay qaar ka mid dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika sheegeen in intooda badani aanay ku qanacsanayn joogitaanka Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood. Iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Mareykanka oo ay soo food saartay cabsidii ugu weyneyd ee abid noloshooda ay arkaan. Waxaa la xidhay iskuuladii iyo sidoo kale goobihii ganacsiga kadib markii, sida la sheegay, weerar xoogani uu ka dhacay mid ka mid a gobolada dalkaasi Mareykanka, oo ilaa iyo haatan waxaa bulshada Soomaaliyeed ee aaggaasi ku dhaqan ay sheegeen in xitaa loo ogolaan waayay inay bannaanka uga soo baxaan gurigooda. Tirada dadka dhimanaya ayaa weli sii kordhaysa, waxaana dad fara badan ay ku dhinteen gobolka Maine ee waddankaasi Mareykanka, iyadoo la sheegay in weli uu toogashada wado ninkii ku toogtay halkaasi dad fara badan hal gooba, balse waxa uu sidoo kale toogashada kasii wadaa meelo ka mid a gobolkaasi Maine, waana sababta keentay in bulshada lagu amro inay guryahooda joogaan. Ilaa iyo haatan Soomaalida weerarkaasi ku dhimatay iyo weliba guud ahaan xaaladdu siday tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aaggaasi ku dhaqan oo saxaafadda la hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirto, islamarkaana ay ciidamo gaar ah geysay gobolkaasi Sool, gaar ahaana aagga Oog. Ciidamadan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayay aaggaasi Oog, islamarkaana ay yihiin ciidamo cusub oo tababaro kala duwan kusoo dhammaystay meelo kala duwan oo gudaha Somaliland iyo weliba dibaddaba isugu jira. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan duulaanka xooggan ee Somaliland ay dooneyso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland la sheegay in ay haatan isticmaaleyso istaraatiijiyado cusub, kuwaasi oo ay ku dooneyso in guud ahaanba ay magaalada Laascaanood ku qabsato. Waxaa sidoo kale ka mid ah ciidamo cusub oo iyaguna ka qayb qaadanaya duulaankaasi xooggan. Ciidamadan oo u badan dhalinyaro la diray sanadihii ugu dambeeyey ama guud ahaanba sanadkii ugu dambeeyey, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Turkiga, ayaa la sheegay in haatan la geeyey gobolkaasi Sool, gaar ahaana aagga Oog oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Somaliland ayaa dooneysa in aanu sii dheeraanin wakhtiga ay Khaatumo haysato magaaladaasi Laascaanood ama gacantooda ay ka maqan tahay, waxaana ay arkaysaa in mar walba oo wakhtigu sii dheeraado guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood laga sii samrayo. Waxaa markii hore la filayey in Somaliland haddii ay weerar ku qaadi doonto magaaladaasi Laascaanood inay qaadi doonto weerarkaasi marka laga soo laabto doorashada madaxtinimada, oo guud ahaanba ciddii ku guuleystay kursiga madaxweynaha Somaliland ay dib u qorsheyn doonto ciidanka, islamarkaana guud ahaanba weerarka halkaasi laga sii wadi doono, waa haddii ay dib usoo laabato xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse haatan waxaa la sheegay in xukuumadda Biixi ay dooneyso waxyaabo ay dadka reer Somaliland ku dooran karayaan, maadaama haatan guud ahaanba ay dareemayaan in qeyb ka mid a Somaliland ay lumiyeen, oo intii guud ahaanba madaxweynaha Somaliland Biixi uu ka ahaa madaxweyne Somaliland in ay magaaladaasi Laascaanood gacantooda ka baxday, islamarkaana taasi ay u noqon karayso guud ahaan qodob weyn oo mucaaradku ay ku weerari karayaan, islamarkaana ay kaga heli karayaan codad fara badan oo shacabka reer Somaliland. Haddii mucaaradku ay istaraatiijiyad fiican la imaadaan, islamarkaana dib loogu soo celinayo magaalada Laascaanood, oo xukuumadda Somaliland intaasi ka hor aanay wax howlgala sameynin magaalada Laascaanood oo sidaasi u maqana ay doorashada gasho, waxaa la arkayaa in xukuumadda Somaliland fursadeedu ay aada u yaraan doonto marka la barbar dhigo magaaladaasi Laascaanood oo dib loo soo celiyo. Arrimahaasi ay arkaysaa xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana haatan la sheegay inay dedejinayaan weerar xooggan oo lagu qaado magaaladaasi Laascaanood. Dhalinyaro fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kusii qulqulayeen jiidda hore ee gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland.
Ciidamadan ayaa la sheegay in qaybo ka mid ah la qoray intii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood ka soconayay 8da bilood, islamarkaana Somaliland ay ciidamo fara badani kusoo dartay militariga, kuwaas oo iyagu si iskooda usoo qortay militariga. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo tababar ku maqnaa oo waddanka Itoobiya joogay iyaguna ay soo dhammaysteen oo ay dib ugu soo laabteen Somaliland. Ciidankan ayaa la sheegay inay qalabayn iyo weliba dib u habeynba ay ka heleen qaar ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Aasiya, oo uu ka mid yahay waddanka aan weli la aqoonsan isaguna ee Taiwan, oo la sheegay in qaybo ka mid ah qalabaynta ciidanka Somaliland uu ka qayb qaatay. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waa ay isdiyaarinaysaa. Sidoo kale waxaa la arkayay in habeennimadii xalay ay soo dejiyeen iyo weliba ilaa shalay ay dejinayeen ciidamada sirdoonka ee Somaliland askar cusub oo iyaguna loogu talagalay si gaarana u tababaran, looguna talagalay la dagaalanka argagixisada. Waa sida xogaha aan helayna ay sheegayaan. Askartan ayaa waxa ay wateen sidoo kale eeyo ka taageeraya dhanka baadhitaanada kala duwan iyo weliba arrimaha la xiriira qaraxyada iyo howlahaasi oo ay si gaar ah ugu takhasuseen ciidankan iyo weliba aaladaha ay adeegsanayaan oo uu ka mid yahay eeyahaasi tababaran oo laga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Somaliland ayaana dooneysa inay guud ahaan feejignaan aada u badan ay muujiso kadib markii digniino kala duwan ay uga imaadeen dhanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka oo sheegay in xilligan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaabka ah ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya in meelo badani ay khatar gelin karayaan, iskuna dayi karayaan in ay samaystaan saldhigyo cusub oo ka baxsan meelihii ay horey u joogeen, istaraatiijiyadoodana ay bedelayaan mar walba. Haddii istaraatiijiyadu ay bedelantana, guud ahaan laga cabsi qabo in Somaliland oo ay u arki karayaan inay leedahay meelo badan oo muddo ay kusii jiri karayaan inay halkaasi soo hunguriyeeyaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in gobolka Maine ee dalkaasi Mareykanka ilaa iyo haatan uu ku jiro xaalad degdeg ah ama emergency ah, kadib markii weerar xoogani uu ka dhacay meel ka mid ah gobolkaasi Maine, islamarkaana dad fara badan uu ku dilay hal goob ah. Waxaana weli la sheegay inuu ninkaasi sii wado toogashada oo cid walba oo kasoo horbaxda uu tooganayo. Ciidamada kala duwan ee waddanka Mareykanka ayaa xilligan ka howlgelaya dhulka duurka ah ee la sheegay ninkaasi inuu ku dhuumaaleysanayo ee gobolkaasi Maine, waxaana la geliyey xaalad degdeg ah magaalada Lewiston oo la sheegay in ay tahay goobtii ay wax ka dhaceen. Sidoo kale dhammaan gobolka Maine ayaa la sheegay in saameyn ballaadhani ay ku yeelatay guud ahaanba ama uu ku yeeshay ninkaasi toogashada geystay. Gobolka Maine ayaa ka mid ah gobollada ay ugu badan yihiin Soomaalida ama Soomaalida ugu badani ay joogaan, waxaana qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Maine ay noo xaqiijiyeen in xilligan aanay jirin guud ahaan meel ay uga baxayaan guryahooda. Waxa ay sheegeen inay xidhan yihiin goobihii ganacsiga iyo waxbarashadaba, guryahana ay ku soo urureen. Cabsi laga qabo in ninkaasi uu toogasho dheeraada ka geysto gobolkaasi iyo weliba meelaha la isugu imanayo. Soomaalida ayaa ilaa iyo haatan aan la xaqiijinin cid kaga dhimatay weerarkaasi, balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayeen in ay dad ku jiraan Soomaaliya oo ay boolisku baadhitaan ku wadaan, balse waxaa xogaha aan helayna haatan ay sheegayaan ilaa iyo haatan waxaa soo baxay in Soomaali aanay ku jirin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.